Salaan kadib, mudane madaxweyne, haddii aan warbixin kooban ku siiyo xaaladda maanta Hiiraan ka jirta, xaalad aada u adag oo aan filayo haddaan Ilaahay ulu bixin, dowlad ka jawaabtana aan la helin, xaalad bini aadamnimo ayaa khatar loo yahay oo aad u ba'an in la galay oo halis u tahay. Waxaa dadkan u kulmay saddex marxaladood. Cadowgii Soomaaliyeed oo ayaga aad isugu koobay sidii maskiisaa ugu duuduubsan, halkii waddaha u dambeysay ee Soomaaliya isku xiraysa way go'an tahay, waddo kalena walaysa u furnayn. Colaad qabaa'ilana waa jirtaa oo waad ogeydeen, in kasta oo hadda gacanta lagu hayo sidii xal looga gaari lahaa. Abaar ba'an oo aan filayo anugu kolley intaan soo gaaray noocaan waxaa tii 74-tii, markii sanadkii horena rooba jirin, kii dhowaana waxaa ma jiraan, hadda la sugayana maba imanba. Meeshaas xaalad aada u adag ayaa dadkaasi ku sugan yihiin. Xaqiiqa igama aha inaan hadda uun iska buunbuuninayo. Waxaan samaynay hay'adaha jooga gobolkan, hadday yihiin kuwa internationalka iyo hadday yihiin kuwa localka, intaba xafiiskana ku kulmay iyo maamulka. Waxaanu go'aansanay in degmo kasta inta laga tegi karo ee nimankaa jaanaysan joogin in la tago, meesha ugu badan saddex meelood, meesha ugu yar degmada ugu yarna laba meelood, laguna abalaagareeyo waxa labadaa meelood lagu arko ama saddexdaa meelood lagu arko degmada inteeda kale. Sarfaygii waa soo dhammaynay, isagoo dukumentiga waa ku haynaa. Haddaan si kale u sii dhigo oon si kooban u sheego xaaladda reer Hiiraan, kaftanna ku daro, beri baa laba nin oo odayaala ayaa aad waxa u taabtay abaar hawaafaa taabtay. Labadaba waa isugu dhici weyday, magaalayna joogaan. Maalintii dambe waxay ku tala galeen inay magaaladana ka qadeeyaan kana fadhiistaan, si ismiidaaminana ku keenaan. Maqaayad bay yimaadeen, nina wuxuu dalbaday gabdho beri bahalki maxay haaf bariis, midna hilib iyo wax fiican uu dalbaday. Kii inta yaroo bariisa dalbaday waa soo istaagay, maqalkii oo la tuuran yahay oo dee lacagta la bixinayo ayuu dhinaciisa ka soo istaagay. "Adeer, $10 baan kuu dhiibay, baaqiga sii." "$5 baan kugu lahaysi." "Waxbana ma dhiibaya." Kii maqalka joogay ninkii oo murmayaa, kii waxa badan cuna asna yimid oo hilib dhinac isula tuurino. Ma nin shan laga qaadi inaan 20 ka qaadaya aan ka sugayaa? Nin shan laga qaadi leeyahay miyaan 20 ka sugaya? Anu dhibaata ay haytay xaalkeen ma xarfaan ku dhaqankaas maanta. Hoos waxaa isugu keen darmay abaar. Adduunka maxaa laga ducaysan jiray? Col iyo abaar. Colkiina waa nahay, abaartiina waa nahay. In Soomaaliya nala qabtana waa filaya, midhaana la dhaameena ma og. Waxa ugu darana waa biyo. Markii xoolihii waxay tageen meesha uu la isleeyahay ugu masaafo fog biyo ayaa la isugu tegay. Meeshii marka biyo ma leh, qof kastaana dama awoodo inuu bood biyaa shubto. Xaaladaas adag ayaa, mudane madaxweyne, ka jirta Hiiraan. Anuu Soomaaliya kama warbixin karo, Hirshabeellena kama warbixin karayo. Intii la idmado intaasay ahayd waa gobolka Hiiraan. Inta hadda aan dadaal marnaa in aan meel kasta riboort dhammaystira ka keenno, annagoo kaashanayna weliba hay'adaha samafalka, si aan hal abiil oo midaysan aan u dirno. Waxaan la sugayna safarkaaga weli, annaga dhinaceena maanaan dirin, dhinaca hay'adaha midhaa waxoodii dirsaday, laakiin annaga dukumentigaan haynay oo wadaagga ahaa qaybtaan ka dhinaceena soo aaday waa haynaa, dee waa kula sugayna, ku soo dhawow.
Xaaladda Hiiraana meeshaasay maraysaa. Waxaa la yaab ah oo mucjiso ah oo aad loola yaabaa qof salaad tukanaya oo sunna ka muuqato. Adeer, waa iska dhaafo, ma iska daayo. Qof salaad tukanaya oo ashahaadanaya oo ummadda islaamka ahoo bini aadamka ahoo nool inta gumaado dhahayo Ilaahay baan ugu dhowaanay, waa wax lala yaabo. Waa go'doomiyeen, degmo degmo u gudbi karta male. Waa mucjiso, waa marxalad Ilaahay uu cimrigeenna ku simay. Waxaan maqli jiray xilligii Sayidina Cali, saxaabihii ayaa salaadu jeclaaya ayaa la yidhi Sayidina Cali. Marka isagoo muxaadaro haya oo dad wacdinaya ayaa Yahuudu halkaa inta soo istaagtay aadaan ku dhufteen, Allahu akbar, Allah. Waana xilli barqa ah, waana xilli salaadeed ahayn. Aadaanku marka aada u jeclaa, laakiin waxay rabaa inay arbushaan isaga. Wuu joojiyey aadaankii, buu dhegaystay, wuxuu yidhi: "Waa kelimad xaq ah, laakiin xaq darre loola jeedo." Ya laa ilaaha ila Allah bay kuleeyahay, dadkiina waa laynaya. Bal aduu wax dheh aan soo urursho. Mudan madaxweyne, annaga marxaladahan ku jirnaa waa marxaladahaas wafdigii xagga ka soo dirteen ee dib u heshiisiinta ee labada qaybood ahaay ee igaadii ka kala socday wasaaradda arrimaha gudaha oo labada wasaaradoodba ahaana way nala joogaan. Ayagana maalinba intii aan meelay uun soo gaartay, meelana weli way ka diidaysaa. Si aan meediya ahayn aan kula wadaagi doonaa marxaladaas meesha ku.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.